Wiil dhallinyaraa wakhtigiisa dhammaan wuxuu ku gutaa ama uu ku bixiyaa inuu la haasaawo dumarka. Gabar kastoo uu arko kama fakato, hadalla ayuu isku dabamariyaa. Wuxuu ka ballanqaadi jiray gabar kastoo uu barto inuu guursan doono, meeshuu doono ayuu la aadayaa, waxa uu rabo ayuu ku samaynayaa. Laakiin ujeedkiisu ma ahan mustaqbal iyo guur. Ujeedkiisu waxa weeye gudashada wakhtigiisa iyo inuu doonitaankiisa halkaasi ku guto. Waxaa ka mid a dhallinyarada qaar gabdhaha shukaansada oo raadsada. Gabar kastoo uu arko, noocay doontaba ha noqotee, kama fakanayso. Keliya wuxuu ka rabaa inuu shukaanshado, la kulmo, kadibna hadalla uu isu dabamariyo oo uu soo jiito, iyaduna ay rumaysato gabadhan la dagayo, hadhowna uu ku rido arrimo aan ciribtooda laga sawaaqsan. Laakiin insaan kasta waxaa la rabaa inuu ogaado, haddaad khayr samaysid khayr baa kuu soo noqonaya, haddaad shar samaysidna shar baa kuu soo noqonaya. Qisadeennan waxay ku saabsan tahay wiil dhallinyaro ah oo cumrigiisii meesha ugu macaanayd ama ugu qurux badnayd maraya, laakiin haasaawaha mooday inuu ku helayo wax wanaagsan. Wiilkani sida dhallinyarada kaleba wuxuu isticmaalaa aaladahan lagu xiriiro, Facebook hadday noqoto ama waxyaalaha kale ee dadku ay ku wada xidhiiraan. Halkaasi wuxuu kala xidhiirayaa gabdhaha ayagu moognaanta iyo khaflada ku jira. Kamuusa tegin wax kastoo lagu xidhiiro oo internetka la marsiiyo, dadkana lagu soo jiito. Qoraallada lagu tilmaamay inay yihiin qoraallo jacayl, muuqaallo, sawiro ayuu u dirayaa oo isdhaafsanaya. Gabadhu runbay moodaysaa ficilada uu samaynayo iyo erayada ka soo baxaya inay xaqiiqa ku dhisan yihiin. Gabdho badan buu bartay. Wuxuu ku soo jiidanayaa erayada iyo kelmadaha kuwa ugu jilicsan, ugu qabow, ugu macaan ee qalbigooda uu ku dafay. Mid walbana goonideedu wuxuu ballan ooga qaaday inuu guursanayo. Gabar kastoo uu gartaba erayadaas ayuu ku soo celcelinaya oo ku dul akhrinaya. Sidaasoy tahayna ma ahan mid ku fakeraya inuu gabadhani guursanayo. Wuxuu haystaa gabdho badan oo dantiisa u oofiya oo uu ballamo beena ka qaaday. Dhinaca kale asaga waxaa la dhashay gabdho kale. Gabdhahaas wuu ku dadaali jiray, wuuna ilaalin jiray walaalihiisa oo ma fasixi jiray inay bannaanka aadaan, taleefankana ay ka jawaabaan. Ilaala adag ayuu ka dulhayn jiray gabdhaha walaalihiisa ee guriga kula nool, isagoo markaa ka cabsanaya wiil sidiisoo kale ah inuu duufsado sida asaguba gabdho kale u duufsaday. Laakiin xukunka Ilaahay wuxuu noqday mid fulaya oo aan laga hor imaan karin. Gabdhaha walaalihiisa xataa wuxuu ka reebay inay wiilasha fiiriyaan oo eegaan. Meesha waxbarashada asagaa geynaya ka soo qaadaya, qof kale kuma aaminayo. Ilaalo weyn buu ka hayaa, kor buu kala socdaa dhaqdhaqaaq kastoo gabdhaha walaalihiisa ay samaynayaan, xataa guriga dhexdiisa. Maalin maalmaha ka mida walaashiisa ayuu wuxuu u diray jaamacadda meeshay wax ka baranaysay. Gurigiisii buu ku soo laabtay markuu gabadhii geeyey meeshuu waxbarashada, si uu halkaasi uga sii wato duufsiga gabdhaha kale ee islaameed. Gadaashiisa intuu sii socday, dhacdo weyn oo la yaab la dhacday oo xanuun badnayd. Gaari baa ku gadoomay halkii asaga ka dambaysay. Gaarigii gadoomay waxaa saarnayd gabarh walaashiisa, waxaana laga aqoonsaday sharciyadii ay wadatay ee gaarigu markuu gadoomay dhulka ku daatay. Waxayna walaashihiis gaariga la saarnayd wiil dhallinyaro ah oo sidiisoo kale ah oo asaguna gabdhaha dibindaamiyeeya. Sidiisoo kale ayaa walaashiis looga ballanqaadaya guur, meeshii la rabaana lala aadaya si sir ah, wixii la rabana looga samaystaa, asaguse lama socdo. Wiilkii walaashii watay gaarigii gadoomay iyo shilkiibuu ku dhintay. Wuxuu ku dul dhintay macsi iyo jebinta sharafta dadka. Wiilkii wuxuu arkay walaashiis, halkaasuu ka qowmameeyey. Wuxuu soo xasuustay erayada uu gabdhaha kale ku dhahayay, ilaan dhinaca kalena walaashiis ayaa looga wadaa oo looga akhrinayaa. Erayada gabdhaha kale asagoo ku dhaho sharaftoodana uu ku dhaawaco ayaa walaashiis lagu dhihi jiray oo sharafteeda lagu dhaawacay. Halkaas ayuu ka qoomameeyey oo ka toobadkeenay. Xumaanta ku jira foolxumadeedana uu arkay. Wuxuuna ogaaday zamanku inuu yahay wareegto oo maalinba qof uu saaran yahay. Sidaad u dhaqantid ayaa lagula dhaqmayaa. Haddaad rabtid wiil yahow inaad ilaalisid gabdhaha walaalahaya, zaman fasaaday xumaantiisnaad doonaysid inaad ka dhowrtid, adigu ahaw tusaale ay ku daydaan oo adigu iska bilow is ilaalinta. Ilaa hadda wuu qoomamaynaya wiilkaas oo waa ooyaya. Wuxuu soo xasuusanayaa walaashiis iyo wiilkii duufsaday ee gaarigu la gadoomay ayagoo haasaawaya, meeshii xumayd ay ku dhinteen iyo sababtii keentay iyo waxa isaguu ku jiray. Wuxuuna ogaaday geeridaasi inay tahay baraarujin asaga ku socota si uu uga laabto waddadan shaytaan ee foosha xun.